Waxay ku heshiiyeen inay line u gado, line macnaha ay ka gadato.
Iska bixi, dhegaha iska bixi, lagu maqlo codkaaga.
Okay, haye, sugu dhagamiya.
Dhegaha iska saar, markaasaa lagu maqlaya. Hadda ebro codkaaga quluc quluca ku jirto.
Daahiro, waxaan leema kala gadanaya tago looga hadlayo soo dambi maaha.
Aan aragne, maba aragna gabadhe.
Hadda ma lay maqlaa?
Ma si fiicanaa loo arkaa? Haa, waa lagu maqlaa, laakiin codkaa wuu gaaban yahay.
Haa, taleefanka.
Gacanta sameecadda ka qaad, taleefanka caloosha ka qabo ama keliyaha.
Hadda ma lay maqlaa?
Markii hore aa fiicneedba, hadda ebra noqotay. Ku celi bale, earphone ku celi.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaan kala gadanaya iyo dambi ma aho, ma gaalada nagu diraysiin soo ma ogid? Bismillaahi raxmaan biida bay ku cadabaane.
Ayaa hore baxday, aa soo gadatay baasboor soo maa aa ka yaad.
Aniga?
Haa, hadda maqlo.
Zaa'id miya waxaan dhahay? Wax zaa'id maan dhahay.
Wadaadka kaa bata magta dameerka kusoo haraantiye dameerka.
Okay, Yasmiin, qofaa wadaamay hadda.
Hadda lama maqlo.
Haa.
Marka gabadhii markuu laynkii ay gabadha ay ku heshiiyeen, waxay tiri lacag loo yar loo qabto wadamada waa fahmaysaa, soo hormari 2000.
Ya gabadha magaceed maxaa leedahay?
Gabadha waxaa la lahaa Samsam Carab Yuusuf.
Yay taa iyadana?
Iyada Dir weeye, Isaaq baan raabti u ah.
Gabadha lacagta qaadanaysa miya?
Waa gabadha lacagta qaadanaysa.
Haye, okay, gabadha laga qaadanaya yaa waay?
Qofka laga qaadanayo waa walaalkay oo Masar jooga.
Adiga walaalkaa Masar jooga laga qaato lacagta?
Haa.
Gabadha dirtaa ka qaadanaysa oo Isaaqa ah?
Haa.
Haye, meeqa waa lacagta laga qaadanayo?
Lacagta laga qaatay waa 4650.
4650, okay.
Haa.
Maxaa lagu heshiiyey marka gabadha?
Waxay ku heshiiyeen in ay dacwadda u xareynayso, lacagtaas oo horumarisana ay u baahan tahay. Lacagtiibuu siiyey, deedna way ka qaban weyday muddo badan, muddo badan. Wuxuu is yiri amay mashquushay mar hal mar bay ka qabanaysaa oo kale. Waxay dhahaysaa tareen baa saaranaya, halkaanaa maraya, waa kaas. Caaw ila soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasu yacni hawshaas gabadhii samaynaysa uma ekaa, oo waxay tiri waxba naga magala buuqa naga da ayadoo tareen saaran.
Okay, marka hadda annaga maxaa noogu timid, ii sheeg.
Dad badan Dad badan oo adeertay wax iisoo qaban waaya inaa wax ii qabato Cabdidaahir, oo cadaaladdu Ilaahay hortiisa taallaa, laakiin ka sokow adaa hadda jooga.
Yaa wax kuu soo qaban waaye? Qolka Osil ma tagtay?
Yaa.
Osil mu tagtay, Osil?
Oosil iyo dadkaa ma garanaya, laakiinse Aarka Sanaag iyo Kabtan Ayuub iyo dadkaasoo kale baan u tegay, baan la hadla.
Meeqa qofaa u tagtay? Kabta Ayuub waa Majeerteen, Arsaga Warsangeli, yaa kala u tagtay?
Bes.
Labaas baa u tagtay?
Mhm.
Haye, ninka dhalinyarada Shabre maxaa u tegi weyse inuu ku caawin kare ama Qaalid oo kale maxaa u tegi weyse?
Dee dadkaasu dabcan lacagii waxbay kugu xirayaan, soo ma ahan?
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raaji'uun. Lacag say kugu xirayaan? Adeeb lacag kaa maqan tahay.
May, qofna ma jirto qada bilaasha, qofna malaayacniya kugu xiri mayo. Kuu samayn.
May, waa maqlay warkaas, waa maqlay, laakiin taas ma fiicna. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiya fiican, laakiin haddii la yidhahdo qofka lacag, qofka lacag asaaba lacag ka maqan tahay, see lacag loo heli karaa? Lacag hagee laga keenaya? Dad badan saas qabanaya.
Haa, marka annaga baa karno.
Waxaa maqlay in qofka lacag la yidhi fee, haddii kaa maqantoo kale intaas amaad u baahan tahay, intaas haddii lagu caawinayo wixii noo kala qayb, waxyaabahaas ku xidhaan maqlay, laakiin wax ma fiicna waa. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiyo.
May, in adeertiina ahay caawi inta dhahda, ma lacag kugu xireen via?
Dee dabcan haa, inkastoo hadda mawduucaas uusan muhiim ahayn, abtiga ay gala qaban kareenna, dee ay dhahda waxba kama qaban karo. Muhiimadda waa intaa.
Haye, ani maxaan kuu qabanaa marka? Waxaan kuu qabanaa ii sheeg anig oga rabto.
Waxaan kaa rabaa oo ay ii qaban karta waxa weeye Dee Jarmalka gabadhii sawirkeedii nambarkeedii oo kale baa hayaa, inaad raadisid waa soo helaysaa haddaa xooga saadhid oo baahisid oo u yeertid oo dee dadka xaqooda kasoo xaq baxa inaad dhahdid.
Way. May, taas anaa ku samaynaya, arrintaas anaa ku samaynaya sharuud la'aan. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Taas anaa naagtaas keenayo, naagta hooyada Isaaqa iyada dir waay, soo maa dirtan kale waay.
Haa, taas horta abti waa rabay. Teeda kalena dee lacagtaas intaas ay dhashay oo waxaan u baahanahay waxa inaad lacagta igala qayb qaadatid oo qaybtaada isiisid haddaa awoodid.
Lacagta naagtii aan ka soo qadarta, naagta laga waayey, wiilka makuu soo celiyaa? Hooyadiis barta makuu keenaa Garowe? Masar joogo.
Yaa.
Wiilka Masar muu joogaa weli walaalkaa?
Haa, Masar buu joogaa.
Ee Garowe muu soo celiyaa? Tikidkii midka bixiyaa?
Maya, maya, hanaga bixin anagu tigid. Isagu meesha waxbuu ka bartaa, tigid ma rabo uu.
Ha, meeshiina ku joogaa rabtaa.
Laakiin ugu talagalay yaa.
Habar, meeqay qaadatay naagta, weydii?
4000 iyo waxay qaadatay 650.
Waa haystaa caddayn rasiid?
Haa.
Ah.
Adii baa hayaa lacagta.
Rasiidkii wax dhan aniga iisoo gudbi, gabadhii u dir, ha iisoo dirto gabadha sawirkeeda iisoo dir, insha Allah week naga warsug. Marka daara hawshaan soo qabana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxbana lagaama rabo.
Maya, hawsha anaa kaa qabana, hawsha anaa kaa qabana, anaa iga taqaana, anaa saa u soo gantay lacagta, ama laba mar ha bixisa ama saddex mar. Haddaa keenta caddayn sawirka iyo micnaha rasiidka, anaa gabadha soo qabanaya. Waxaas wax weyn maaha.
Okay, marka waxaan rabaa one week soo maahan?
Ha, adiga one week haddaa is dirto, isla caawa raadinaa gabadha, waa soo helaa dariskeeda iyo dadka.
Marka kaloo jira arrimo kale oo hooyo ay rabtay inay si khaasa kuula hadasho, Daahir.
Haye idib, haye idib, aan la hadlay.
Maya, private bay kula hadashaa dabcan. Haddaa lambarkaaga waxaa laga sheega anaa kula soo siinaya.
Okay, haye, agshay nambarkeyga soo sii. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, hawsha anaa gelay. Nambarkeeda, sawirkeeda, wax dhan soo dir, waxaa ka haysa macluumaad naagta.
Haye.
Haye. Haye.
Waxaa soo qaba goosha reegeeda, soo qaba goosha reegeeda, ubax soo tuur.
Bosco, arrinka ah qof familka marka la caawinayo in lacag lagu xiro, wallahi arrin weyn waa, wallahi saas ma malinaya baashan
Waxaan sameynaya.
oo kala boqolaal qof inta lagu caawiyaa weli lacag lagama qaadinaya xaqalda marka adduunka kale.
Aad iyo aad.
Gabadha oo dirta ayadoo ninka diblaha ilmaha u dhasho Kenya joogtaa lasoo qabto. Adii joogto. Shaashadda noo garaaca, miliga noogu tuura. Shaashadda noo garaaca.
Meeshaas anagoo 5,000 maxkamaddu waa Soomaali weyn markii laga reebo wixii daraamaa iyo baashaala iyo kharaxaysi iyo iskululeysi.
Ama Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxa ani qof dhiban, qof kale. Ani qabiil shaqo ku male, qof dhiban. Qof dhiban waa qof dhiban. Qof uu dhib hayo waa qof dhib hayo. Aba ama Daarood, Hawiye, waxaas ma jirto. Qofka wixii loo caawin karo waa la caawinaa. Wixii daraamaha ani igu daaya, wixii buuqa ani igu daaya. Wixii caawitaan ahna waa dhexda dhiganaynaa. Dadka in la caawiyo oo loo ixsaan falo. Ha.
Habri, su'aal intaadan barnaamijkaada gelin, hal su'aal oo dhextaala.
Haye.
Habeenkii markaa seexanaysid ma iska cafisaa ummadoo dhan?
Iska cafiya ummadda. Qof dhifa maahane.
Qofku markuu qalbigiisa nadiif yahay ma ducadiisu way kacdaa.
Qof dhifoo raba inaan Qof dhifoon calaamadeysta maahane, inta badan waa iska cafiya dadka.
Qofaa ku calaamaysa marka.
Wallaahi bilaa horta adiga kuma jirto.
Soo qabo, anaa mashquula, soo qabo, soo qabo.
Horta adiga kuma jirto.
Ana kuma jiro Daahir, waa ogaa taas. Daahir, anaa ku jeclaa Daahir, soo ma ogid iska kaa dhibaale.
Ya ya
Runta kuu sheegay maanta dhegeyso. Wallaahi bilaa anaa iska kaa dhibaale ma ahe, waa ku jeclaani Daahir.
Adoo jecesha horta waxaan ka yaaba adiga weliba jaceylkaaga waaba qof oo si kaa habataaba.
Markaas waxaa kuu qabaa yacni oo oo ehelnimo.
Waxaan la yaabay Qolaa tegay qolka markaad tagto 50 jeer isoo sheergaraynay. Markaan imaada habiyaan noqonay. Markaan dego qolkii waa ka degay.
Waa kaa dabdagaa.
Maxay tahay arrintaas? Saa'id waa taas. Wallahi kaligaa lama waa dad badan.
TikTok adi keliya
Ya.
Haa, laakiin aniga marka kusoo sheegay waxaa ku fiican tahay waa ii imaadaa, dad kale uma tagtid. Odayga imaaday wiil badan.
Gabara isoo Ado og soo aaday, gabara isoo wacday, moogtahay?
Haye.
Waxay dhahan taqaanaa TikTok waa la damiyey.
Yaa dami?
Waan yaabay. Waxaan isiri TikTok Maraykanka xun kaa xiray. Markaasay waa Miya soo baxshid. Markaasaa dhahay see u shidaa. Markaas tiri ee TikTok qolka soo fur. Habeen hore qolka waxaan u xiray ninka dhahay saxaaf. Waa kanaa adigii soo sooy ee gabadhii alxamdulilah luuqaan soo wada galay.
Ani
Shid qolka soo shidhee dhaqsahee qolka noo soo furee. Kii ii kirgada waa kanaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun, ii kirgada waa kanaa, ii kirgada soo.
Walaakiin iikar fuustada lagu soo riixa asi walaalkiis Daahirow,
Ha.
walaalkiisna qoraal uu soo qoro markuu dhahayo Gurceel inuu walaalkeeya ayaa ku dhaaran kara, yacni Gurceel walaalkii ma uu taagan ka shakee.
Fiiri, ii kara kaaga warrama haddii ii kar ifcal Maraykan laga celiyo, ii kar haddii Maraykan laga celiyo waa professional, saas ma ogta?
Amba Gurceel
Wax welwele iyo walaaca uu qabo ee Guriceel haddii Maraykan laga celiyo in isjiro ma ogta? Sababtoo ah Guriceel marka uu TikTok kama tuugsado, waa professional. Soomaaliya hilibka ma laga cunaa?
Fiican, si fiican weli.
Kawaana furnaa.
Wallaahi bilaa maanta runta sheegtay. Ilaahayow, ilaahayow, hooyaday aabbahay iga qaad dadka dabawalwalka ah inaysan ugu jirin huteelada ugu waaweyn aan leeyahay. Bis just waxaan fariisanayaa meesha hore oo dadka qaldan keliya. Iskaan keliya aan marinayaa baabuurta soo gelaysa.
Hilib qalo hotel ma leeyahay marka nin hilib qalo hotel
Wax kale uma Dadka maray firi qofka qalbadiisa maray ku jabta misana Donald Trump sharciga uu haystaan haystaa. Yaan la ii baqin, laakiin qof geed hoostiis jooga oo la wasay 7 bilood xabsi lagu wasaayo oo la dhabay oo aan ku kaadinay, waxa macnaha shar aad u raadinaya. Deeq Gesoo la wareysanaya, Deeq Gesoo la wareysanaya. Deeqow, soo ma ogid Guraceel? Guraceel war wiilkan waa wiil raacayaa la qof xaniyahay Maraykan dhaqan celisaan u jooga. Aniga waxay ii maleeyeenba dhaqan celisaan u jooga kitaabka jaamaca.
Laakiin sheega Deeqa ku sheega soo tu dhihi jir Deeqeesa waa GB u dhihi jiro, caayi jiray, hadda ma hoos fadhiisay?
Aidhisow qabaa ninkou lahay oo maanta la joogaa uu caynaya ka war. Marka waxaan waa jabeen, waa ka adkaanay. Daahir inaad dadkan waa gumaysanay, nin la wasan anigu uma jawaabo. Wiilkan waa wiil cayr oo ree ayaa la.
Maanta waa maqnayd, maanta waxaa dhahay mogta waa ka maqnayd, waa kugu celinaa. Maantanaad siiyey, waxaan ku dhahay niyow waa ku jeedaa attention raadinaysaa, visa raadinaysaa, GB waa noqotay, xigmaddii halka kaa guuray waa kuu saxaan ku dhahay. Wejigaaga nin codkar oo sheekeeya ahaa jirtay, haddana hooyadaa wasi aabbaha wasi kaaga soo hartaan dhahay. Wejigaaga body language-kan akhriyey, attitude-kaaga akhriyey, shahwanimaa kugu dhacdaan ku dhahay. Niyahow boonow, waxaan ku dhahay waxaa samaystaa musalsal aa uga sheekaynayso xabsigii sida lagu kufsaday, inta shahwee kugu dhacday, habeenadii kugu darayd. Waxaan ku dhahay milyan milyan ku daawanayso. Waxaan ku dhahay marka ugu dambaysana ooyi ku soo qatin wabaa waxa 20 milyan lagugu dhifana.
Niyo Daahir, hal kirdhida ii dhiman, halka kirdhida ii dhiman ma taqaannaa? Wallaahi bay kuuma sheegaa Daahir oo ciyaal suuqaan ah kitaabka jaamaca taleefanka taleefanada asagoo meesha la taagan waa xiraa kitaabka jaamaca Daahir, waana kuu soo duubaya.
Laa ilaaha.
Wallaahi Wallaahi hadalkaygaas meel ku qoro, Hadalkaygaas meel ku qoraan kuri kitaabka jaamaca.
Waxaa ka bixin. Ilaahay wejiga fili fili. Guriceel, Guriceel, arrinaan ku fahansiinaa. Guriceelow, gaalka dilka sisiiyo adiga haddii inta Maraykan lagaa tarxiilo, habeenkii markaa seexato Daar Cala soo madow badan calool weyn, markaasaa indhahaas u geliso oo reer ku ood arkaysa isagoo kula socdo oo kuu gaartamaayo ood soo boodaysa, maxaa samayn lahayd haddii balaayo calool weyn oo foolxumo badan?
Anaa wasa wax kale ma samaynaysa, anaa wasa ilaa 34 sanaa lagu lahaa odagaa xunkaa lagu lahaa, waxba lagaama qaadan.
Fili. Maya. Adiga maxay noqonaya haddii qalbigaaga uu ku dhaco qof calool weyn oo fool xun oo madow badan hadduu kugu dhex nool yahay oo habeenkii markaa seexato trauma ay kugu noqoto, trauma nightmare aa helaysa?
Inaa isdishaaba fiicnaale intaa hadli lahayd.
Adiga maxaa samayn lahayd? Adiga maxaa ku samayn?
Waa isdili lahaa. Midida midida hilibka aan ku qalaa dhuunta iska geli lahaa kitaabka tulub horaa u saxa lahaa.
Gurceel su'aala ku weydiinaa bo. Ama TikTok hadaladooda dadka waa iska dhegeystaan, nacdaa necba mogta. Maxaa soo ku xiray? Ii sheeg soo ku xiray. Wallah waa xiraa markaa dhehaysid.
Ma
Macnaha awoodda ku xiraysa inta.
Macnaha anigu midaan kuu sheegayaa.
Haddaa wax samaynayso dadka u sheegin hawshaad wado.
Horta dhegeyso, maya dhegeyso.
Maba xiri karaa, soo ku xiri karaa Daahiro?
Aniga wallaahi horta dhegeyso, horta inaad horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso sababtaan ku xiraan kuu
Way xili karaa aaladiisa haysaa
Oo yaa.
sheegaya. Horta sababtaan ku xiraan kuu sheegayaa. Hooyaday nin caaye inaan xiri karo soo moogid? Iga jawaab su'aashaas.
Xiri ma kartido, xiri ma kartido, wadanka dowladaha ka jirta.
Ha.
Ku xiro
Maya, waddanka dowladda ka jirta ninka nabad sugidda oo dhan wuxuu soo qabtaa laga furfurin karaa, taas talada ku darso bis.
Waxaa sida waa Ninka nabad sugidda waa ka fogaa miya?
Waxaa sugidda asiga nabad sugidda Doo adiga nabad sugidda ninkaas suqaaraa loo bixiyey, suqaar ka fogow adiga. Hadda kumantiga suqaar nu ka xanaaqaa ka baqa, ummaddu waa baxayaan, suqaar u qoraan daara cali soo soo dhidhahayaan suuqaasa u geliyo ninkaas kale xaniyow.
Guriceel waa maqlay, waxbaan ku sheekaaga sheekayna ayada xarigii waxaad marabnee. Gabar Saleebaan oo reer Muusa waxaan ugu dhiibay in loo bixiyo marka lasoo dhaweynayo commentiga in loogu qoro group muno gabadha Muno Maxamed oo comment ku dhiibayaasha iyo in loo qoro iyo cunug la dhahayo hoohe iyo suqaar in loo qoro. Adaga markuu soo galo leefka suqaar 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 loo qoray, dadka dhan suqaar ay leeyihiin. Suqaar mataqaan waxa laga wado? Suqaar waa la cunaa, soo ma? Ninka la soo cunaa u qaranaynaa mogtaa. Asaga calaa dul baa qaaday shax shax au leeyahay, calaa dul baa qaatay, wuxuu leeyahay shax shax. Dadkiiba suqaar bay igu yeerayaan, shax shax. Suqaar waxaa laga wadaa meesha lagugu soo suqaaray oo lagugu soo cuno mogta. Marka hadda caawa naga maqla, annaga laftiga fudud noo sheegneen qaadan maayo. Marka suqaar u qora, suqaar loo qoro. Guriceel nin dhib badan wey. Guriceel, hay, maxaa haysaa? Warka iga dabagey.
Jabra ahaa iyo nin la yidhaahdo Cumar oo gabadha Sundus ay saaxiibo ahaayeen iyo wiilkii Cali baalka Kiin Sek, Kiin Soomaali miyuu ahaa, Seki iyo Habi, lix qof waxay ka degeen Malaysia ka degeen. Sawiradooda dhan waxaa dhan ahayaa anigu misana Daaroodka waxba igama qariyaan, xataa shirkooda waa iga wacaan. Informationka o dhan aan ku hayaa. Horta YouTube-kii wixii dhammaa gacanta lagu dhigay, faceka oo labaad oo hadda la face garaynaya ninka in la xiro.
Waay.
Lixdaas qofna way tageen. Nin lawyer oo weyn oo meesha jooga oo qabiira oo Malaysiyaanna waa la haygareeyey. Koleyto informationkana hor dhaca ma rabo, laakiin kiiska saas buu ku dhammaaday in laynaga guulaystay. Waaga cusub waxaa ka bedbedelaysa waa qof YouTube ah Soomaaliya ugu haysid oo GB ah oo 20,000 ay maaragtay subscribe u saareen ka dhigtaa inaan magaca ka bedelatay oo page-kaada aa soo gelisid iyo sawir yar. Marka wixii oo dhan waa lala wareegay inaadeer, wixii oo dhan waa lala wareegay, waa lagaga guulaystay, aadaa lagaga guulaystay saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adiga suqaar maxaa isu tihiin?
Male wax suqaar liya. Suqaar waxaan u aqaanaa dadka maaragtay markay cayilaan oo dumarka oo garoobada la furo aan suqaar u aqaan.
War garoobada ha uga filin kaara kuu dhici weysay haye ceebayn. Xagaad garoobada isugu qaaday?
Wuu badanaa Gurceel.
Midda kale xoor maxay tahay fiidiyaashu naga soo sameeyey midkan garaadka ah wuxuu naga soo sameeyey maarata xoorka.
Dad badanoo la seexday.
Gurceelow.
Ka wareeji maxkamadda loogada. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Deeqoo heestaa.
Soo wacaya ka leexi.
Ku aada ka qabo.
Lama arko daayiro, waxba lama arko. 15 youtuber uu leeyahay, dadku maskaxda ka waalaa, anuu igu waali rabaa. Duraya maanta taleefonka soo u hayaa, waxaa aragna male niyo taleefonka saliidaa gacmaha saarta, ma haddaa cambuulo cuntay taleefonka oo dhan ma wixii wuu gediyey. Naga dhaaf, hadhow aana tusaysaa gadaal backgroundka adoo qaadin waxa looma jeedo taleefonka gacmo saliidaa ku taabatay.
May 1 milyanaa lagu tusooya abti.
Off laga yiraa waxaane daar Cali subscribe off aa dhigi kartaa markii akoonkaada qalqal ku jireen.
Queen Natasha, welcome.
Wa hadda waa markii hore hayso sawirka lagaaga soo qaaday, screenshot lagaaga soo qaaday. Niyow daahirow, saa wax u jarjaratay waa ognahay, waxaan adaa soo dhex gashtee beenta ya.
Iska daysid ninkan waxbuu rabaa inaa wadwadee.
Welid maan xoorna Malaysia oo ka dega daahirow, la soco xoor garaadka dhulbaante Malaysia qalaskaas wuxuu ka degay Malaysia uu ka degay. Kiisku waa adag yaa wallaahi.
Dhegeyso ikarow.
Sharma Boy xataa wuu u socdaa, maxaa kaa qaldan Gurceelow? Sharci la'aanta celisay.
Magaca ku qoran Mataqaanaa magaca ku qoran mataqaan janalka?
Haa.
Maxaa waaye? Milyan meeqo wataa?
Sawir waayo Daahir, iga deji niyo sawir baaladan waa isku sawirtaa niyo, aniga wareerina saaxib, iska deji saaxib.
Ii karay qaraartaa.
Recommend.
Ii karay qaraartaa. Ii kale u qaraaraa.
Wallaahi aniga waxaan kuu sheegay.
Gurceelow, su-aalaan Daahir u qabaa. Daahirow, aniga haddaan YouTube furto haddeed oon adresskayga aan ku search garaysto oo taleefankayga oo emailkayga aan Daahir Calasow ku qoro oo Daahir Calasow riwaayado ii keena ama uu jilaa ii noqdo, muxuu igu dacweyn karaa?
May, waxbana.
Beri Daahir Calasow.
May, waxbana.
Waay anaa eedii adresska anaa iskale, taleefanka anaa le, mailka anaa le, lacagna inaan ku siin jiro waa caddayn karaa oo lacagtii aan ku aad igu shaqayn jirta aan
Waxba male, waxba male, waxba male sharciyan. Dadkeena
Saasaa u fahma gabadha inay waxeeda ku weyn karto, xataa lawyer kasta uusan soo dhici karin, mise wax ka duwanaa jiro ilaa hadda Ma fahmin maxaa lagu dacwoonaa marka?
Waxba malahan. Waxba malahan guri, waxbana waa been.
Okay.
Hibaa ku sugaysa, hibaa ku sugaysa.
Iba qof ha u degto. Ma maqli jirtay Elsira adi u deg, anaa soo qabaan Hibo. Dhegeyso, ma maqli jirtay hadda ka hor Gurceeloo soo gala maalinta Axadda ah ee yidhahda haddaan haddeertaan la soo daayay ninkii
Hadda toobiga aniga ha igu soo dhex darin, toobiga maxaa igu soo daraysaa?
Haddaa la soo daaya aa yidhaa, maqli jirtay?
Waxaas Hadda waxaas adigu waa laga soo gudbaa, hadda mid cusubaa taagan, midda cusub
Ee loo soo koray ee la yidhahda aryaa, aryaa, ninka hadda maa la soo daaya? Haa, aryaa, aryaa, geeridaada, aryaa, geeridaada.
Horta Daahirow, Daahirow, subaxa waxaa liigu duceeyey, Ilaah baan ku dhaartaa, isna maanta ma dhiman rabtaa, foolku guula Allaha kaa dhigo, alla wiilka raacayaala qalbi wanaagsanaa, tiishka hoose u yaalla moogta indhahaan saartaa markaa cabaar joogaba.
Geeridaada, aryaa, geeridaada.
Maalintaas horta been kuma sheegayo, ducada la ii duceeyey wallaahi oo bilah tala waa ku liibaana saaxiibow, ma laygala noqon karo. Ducada waa hal mar, wax lagala noqon karo maan haddii hal mar lagu duceeyo.
La noqosho ma jirto. Hibay wax soo qor, markaasa waxay soo qoreen aryaa, aryaa Gurceelow, aryaa raga raga dhalaata, haa, ma haddaa la soo daayay? Dadkiina adiga iyo ayaga isku mid aatiin, xitaa Sabdiya Axad xafiisyada ma furna.
Axad. Wallaahi bilaahi talaa Gurceel sabtaas waxaa iska dhacsiiyey.
Maanta wuxuu bilowday inuu koofi saarto.
Horta Daahiro, hal midaa kuu sheegaa maanta, soo hadda nama daawanayso 6200 soo nama daawanayso? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Gurceel wax laga faa'iidaa inaysan jirin. Qofkii isiraa fiiri, qof saliid marsan oo isagoo dhan korkiisa saliida ma haddaa qabat ma qaban kartaa? Ilaahayow haddaan weji leeyahaan kuuri hooyada aabbahay iga qaad, dhiiqada lagaaga carara ka badanaa dhiiqaystaa niyo. Anigu been kuma sheega, isha familkayga ku
Xoog ha u caytamay Gurceel aan hortaliyo.
No, cayda ma ahan, ma hadda maba joojiyaba. Aniga hooyaaba hadda ila hadasho, waxay tiri maandhow.
Nin madaxa hataa fiiri, qofka madaxda waxaa la rabaa adigu fiiri, American passport gorgor lahaa wataa sax, akoonkaaga lacag kuu jirto, ilmahaaga meel nabaday kuu degan yihiin, waa barwaaqowday, waxaa artaa u baahan tahay heshaa, caafimaadkaaga waa 100%, dhakhtar kan balansanid, wax xoogi baa kuma haysto, caysku eryi maayaan, xabsi laguma dhex kufsan, laguma tarxiilin, hal funaanad weligaa mataqaana lama wareegeysan, marmar xataa shaatiga haska fool xumaado oo guud wiilka laga soo gado, laakiin waa kala
No, goodwillka waa bedelay, hindhisaan ka qaaday guriga markaan tegay, gabadhu tiri dharkaan balaaya xaggaa ka keenta, laba jeer hindhista, maalintaasaa ogaad waa update garaysa, waxaa tiri tuuraa, tiri shaatiga goodwill waa tuura, dib dambe uma geli meesha waa meel.
Marka, haddaana hal mar haddaysa weligaa aan lagu dhihin saabuunta soo qabo oon balaayo kala dhicin.
No, saabuunta soo qaba haddaad tirahdo qofaa gadaal kaa taagan. Weligaa xabsi Maraykanka qofka mara layma soo taaban, waa been, saabuuntaa la tuurayaa.
Dhegeyso, marka nimcooyinkaas markaa haysato uma baahnid intaa meel soo fadhiistaa hooyo Soomaalida cayso, uma baahnid inaad qof la muranto, qofay qalbadu jabantay aan la muranto uma baahnid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum haddaa u shukrisaan buu Ilahay ku leeyahay, la asiidanakum waa idin siyaadinayaa.
Iga daba keenaa jirta mogtay. Waxaa la yidhi Yaa Guriceelo ka waranaa la yidhi, jabkii kugu dhacay, arrimihii kula soo darsay.
Maxaa ku dhacay oo qabsanaya? Waxaasaa laska dhahaa, laa ilaaha ila Allah, waxaasaa run qabtaa, waxaasaa run qabtaa. Fiiri, qofku meesha waa qaraartaa, aa qaraartaa, ma maqasha, aa qaraartaa.
Ma maqashay aa qaraabtaa?
Gabadhan aan jawaabaya. In adeer, hal midaan kuu sheegayaa, waddanka badda loogu soo daataan joogaa. In adeer dhegeyso, qofku marka qofka wax marka u proof garaynaysid, qof sharci la'aan oo la celiyo 7 bilood xabsi ku xirnaa, wax walbo ku hadla waa u proof garaynaa. Markaa tiraahda isla seemaa noqonaysiin. Waddan loo soo cararaan jooga aniga oo qof walba uu ku hamiyo oo Yurub oo dhan laga soo gudbo. Marka nin baasabor watana naagna ma waayo, naag la'aanna kuma dhacdo. Marka qof la celiyey oo la qaraarayo, laga adkaaday oo dumarka iyo xaasaska, anigu hooyihiis ninka keena TikTok u ahaa. First time aniga ninkan keeno oo qalbada aan ku madoobeeyey, walaalkiis iyo maamadaan keena TikToka. Marka waan aarsanayaa iyo waan waxbaan soo samaynayaa, waxaasoo dhan wax laga qoro ma ahan. Mana loo proof garayo qof aa ujeeda jid qaldan inuu ku socdo. Meeshaan fiiri, waxyaalaha qaarkood uu sheegayo waa iskoordo. Xasan Jeesaa loo tegey, kaale ila duuli, waan ku filnaa waaya. Anigu anaa energy full ahaaya, anigu balwad malihi. Hadalkaasaa Ilaahay ii dhalishay. Qof kaale wax ila kaalmay ma idhaahdo. Haddii ay noqoto in Deeq Geesood iyo Xasan Jeestii loo taga layidhaha kaala Guraceel ee wax igala qabo, marka hore yaan la isoo aadin. Kutubka Daara Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa. Anigu ciyaal yaryarna ma ihi, nin muddo badan soo noolaayaan ahay. Waxa lagu hadlaayo iyo waxa aniga ahana anaa is og. Marka qofku wuxuu rabo ha sheego, waxuu rabo qofka ha sheego. Hooyooyinka la caayo, naagaha la caayo ayay ka mid noqonaysaa haddii xataa xaaskayga la caayo. Laakiin anigu midaan kuu sheegayaa, anigu guur intaan soo maray lix naagoodaan soo guursaday. Lixda naagoodna si sharaf laan ku kala tagnay. Hadda midaan la joogana lix caruur bay ii dhashay, lix caruur bay ii dhashay, way ii joogtaa. Naag xun nin haysanaya ma jirto, naagna nin xun haysanaysa ma jirto. Waddanka badda joogo intanadaan oo dhanna qofaan reertu soo dhista aan ka soo tegin ma jirto, gabar aan laga soo tegin male. Laakiin nin xanaaqsan oo jiingad aan geeyoon ka adkaaday inuu gabadhaan qabay carruurta uu ka daba wareegsaday yaa sababay? Heestii waxay ahayd Somaliland markay shitaan qaranka ha u baqin. Marka anigu nin naag xun haysanayana ma jirto, nin laga adkaadana anigu ma ihi. Laakiin nin laga adkaaday oo horta familka ma geeyo inuu dumar.